Nabigu wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisan looma naxariisto.
Biyahan maaragtay maalin walba magaalada Beledweyne soo fataahaya waa xawaaye habaarki oo ummaddan ay fartay waay.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Ilaahay wanaagga iskugu dadaaluu yidhi, oo biriga wanaagaa la yidhaahdaa. Walaa tacaawanuu, ha iskugu kaalmaynina, bilcudwaani, collaytan macnaha. Xadiidna waxaas yidhaahdaa: walaa tadaabaruu, dusha naxa iskugu jeedinna, walaa tabaaqaduu, ha iisa caroorina, ha iisa dhirfina, wakuunuu ahaada buu yidhi cibaadallaahi, addoomihii an abudow. Ilaahay saasuu yidhi, iqwaanan, kuwa wala dhashay ahaan. Watacaawanuu cala albiri, wanaagga iskugu dadaal la lahay. Watacaawanuu cala alismi ayaa loo bedelay. Watacaawanuu cala alismi ayaa loo bedelay. War nin ida go'an, nin lug go'an oo bartaan ku nool, nin caloosha ay hor taallo oo wixii daldalinaya macnaha danyartii soo dhibaato Ilaahay soo Ilaahay naguma fiirsana. Halaag biyaha waa laisku halaagay, shareecadaa noo sheegtaa. Dabeel waa laisku halaagay, qayle waa laisku halaagay. Biyaha maanta aniga macnaha kitaabkan keen kor joogsada, halaagga Ilaahayow inaad naga ilaa sunno tukasho Ilaahay baryihiisaa ku jira. War ummadda tabaalaysan oo ay ku soo baxday gobolka Hiiraan, macnaha u tabaalaysan oo danyarta waxa loo geeyey la yidhaahdo, oo ayagoo indhaha u jeeda saa u fiirnaa, tabarna aan u hayn la daba marinayo, halaag inay laga qaadayo ha la ogaado. Horta ummadda ha loo daneeyo oo Ilaahay ha laga cabsado.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan nahay annaga dad naafa ah, maya, dad naafa aan nahay, waa ujeedaan. Dadka naafada ah, naafada aan nahayna wax naxariisa oo aan magaaladan ku qabna ma jirto. Waxaan rabnaa naxariis Ilaahay iska leh, ama wasaarada ha noqoto, ama hay'ad kale ha noqoto, ama Soomaalida waxaasta ha noqoto, intaan in loo naxariista Ilaahayga boqorkaa naxariis leh, laakiin intaan naafada in loo naxariistaa rabnaa. Dadka maanta noo yimidna il gaar inay nagu fiiriyaan rabnaa.
Horta maamulka noo yimiday waa u mahad celinaynaa Ilaahay idinkiisa. Awoodda Ilaahay baa iskale. Dadkaana in loo gargaaro oo loo kaalmeeyo wax maamulka waajib ku ah waayo. Meeshana maamulaa ka jira, maamulka meesha ka jira. Anigu haddaan dadkaas naafado meeshaas jooga nahay, dadkan sida wadaadkaas sheega 1500 oo qofood waa dhan yihiin, xaqiiq waa dhan yihiin, liiskoodana waa la haayaa. Annaga marka waxaan rabnaa wax kale ma ahan, keliya waxaan rabnaa maamulku si midaysan oo midaysan oo cadaalada oo naxariisa inuu maamulku iswarsado. Maamulkoo dhanaan la hadlaynaa, maamulka gobolka Hiiraan oo dhan la hadlaynaa, wasaaradda gargaarka waa la hadlaynaa, guddoomiye gobolka Hiiraan waa la hadlaynaa, duqa magaalada waa la hadlaynaa, balukaadi guddoomiye degmada waa la hadlaynaa, maamulka gobolka Hiiraan oo dhanaan la hadlaynaa, stateka Hirshabeelle, sababtoo ayakaa dadkaan ayagaa mas'uul ka ah. Dadku hadday waxay mas'uul ka yihiin hadday hilmaamaan waxa waa dhibaataa imaanaysa. Ayadiyaa hadda taagan. Dadkuna waxa waa qabrigii qayamadii dadkii ka dambeeya, qabrigii qayamadii ayaa naga dambeeya. Yaa nabigu wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Soo run ma ahan? Anigu marka waxaan rabnaa ina dadkaas loo naxariisto. Maxaa loogu naxariisana? Waxaa loogu naxariisana waxqabaday u baahan yihiin. Anigu marka waxaan rabnaa hay'ad naafada qaabilsan, hay'ad maamulka Hirshabeelle yaa ama gobolka Hiiraan, hay'ad naafada qaabilsan. Waxaan codsanaynaa oon maamulka ka codsanaynaa hay'ad naafada aan qaabilsan oo iyadu wax siida oo lagula xisaabtamo in la keeno. Haddaa dad wax loo qabanaya wakiil uga ah wasaaradda gargaarka ha noqoto, ayadu ha soo amarto, ayada ha noqoto, qolo kale ha keento. Dadkan dad wax u qabtaa la rabaa.
Waa indhaha ka qabsadeen biyahan maaragtay maalin walba magaalada Beledweyne soo fataahaya waa xawaaye habaarki oo ummaddan ay fartay waay. Waxaan leeyahay ummaddan ha la arka oo naafada qaxay ku maqan yihiin, kuwa guryaha jiifa oon soo kici karin oo calool miirin eh, wax soo kaca ay lahayn oo hadda guryihii aan ka imaadi karin, qaxna waa ku maqan yihiin. 1500 oo naafe ah 1500 oo naafaa Beledweyne, gobolka Hiiraan waa ku nooshahay Beledweyne keligiis.
Ummad islaana oo ashahaadata adduunka dadkaas meelaa loo yeelaa, xafiisay leeyihin adduunka meel kasta, laakiin Soomaaliya ambaba reer Hiiraan ambaba Soomaaliya niman naafo uga daran oo dadka masaakiinta uga daran oo ka naxariistana weligay ma arag aniga. War haddaad islaan tihiin, ninka soco kara oo lixda lixaada qaba oo shaqaysan kara oo dhagax ka shaqaysan kara amba beer qodan kara amba wax samaysan kara oo lixda lixaada qaba oo cagihiisa wax ku doonan kara, waad aragtiin meelaha waxa laga bixinaa nimanka taajiriinta oo ganacsiga leh oo haddii Ilaahay yidhaa anag dhaho baqaaradana naagahoodaa loo dhiibaa walax naagahaas waxbay u baahan yihiin mise dadkaana wax u baahan dadkii wax u baahnay waa kan. Haddaad islaan tihiin oo dad naxaa aad tihiin ood baraka aad rabtiin, haddii Ilaahay yidhaa ummaddaas il naxariis lagu soo fiiriya. Haddii ummadda dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa dadka joogow, ummaddaa idiga dambayso hoostiinna ku la'anaysa, Ilaahay waa u jeedaa. Addukuna waxa haysatiin Ilaahay waa idiin jeedaa. Maalin maana xaqaas la soori doono haddii Ilaahay ma ku bishaaraysa. Aniga waxaan idin leeyahay, yaan lalagu itxaamin ummadda masaakiinta ahoo meeshaa joogto wax qabsan karin oo indhaha lah oo lugaha lah oo labada gacmood ka go'an oo garguurinaysa. Haddaad wax u qabanaysa ummad kale wax u qabanay, wax u qabta.
Waxaan soo ajiibay codsi iiga yimid dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Beledweyne. Maanta ayagaa ii yeeray annagoo ku matalaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabeellena. Waxaan ajiibay codkoodii, baaqoodii ahaa in bal loo yimaado, la arkana baahiyahooda iyo codsiga ay dirsanayaan iyo cabashada ay ka qabaan gurmadka iyo deeqaha kala duwan ee degmadan Beledweyne ku baxaya inaysan ayaga qayb ka ahayn. Runtii taas anaa ka markhaati kacaya. Maanta waxaa maanta la joogaa dad naafo ah. Dad qofka markuu naafo la yidhaahdo wuxuu ka duwan yahay qofka caadiga ah shaqaysan karee lixdiisa lixaad u dhammaystiran tahay. Waa haween, waa dad isugu jira haween iyo dad waayeella oo lugo ka go'an oo gacmo ka go'an oo indhala oo dhagoola. Runtii waa xaalad aad u duwan, xaalad aad ugu duwan waa wixii aan arkayay. Waxaan rabaa marka maanta inaan si dhaba ugu hadlo xaaladooda anoo afkooda ku hadlaa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan halkaan maanta ugu ballan qaaday, haddana u sheegaa inaan baahidooda uga jawaabi doono in 24 hours inaan ugu jawaabo insha Allah, oo aan u gudbiyo wasiiradeenna wasaaradda gargaarka oo joogto, xaaladoodana aan uga warramo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.